Bismillahi raxmaani raxiim. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda caawa tolkay Aadan Yoonis iyo inamada walaalahaya ee Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi iyo Cabdiqaadir Aadan Yuusuf oo aanu aad u soo wada shaqaynay. Labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo beelweynta Aadan Yoonisba, sida bilgahaada iyo sharafta leh ee ay go'aanka u qaateen inay halka ku soo wada midoobaan. In yar hadalka ku dheeraan maayo, dhowr qodob baan iftiiminayaa. Walaalayaal, waxaad wada ogtihiin inaannu sanadkan miisaaniyadda aan ugu darnay gobolka Awdal waddada Baki, waddada Boon iyo isku xidha Xariirad, dekadda Lughaya, intaaba aan ugu darnay. Laakiin madaxweynihii qaranka ee aan ka mid ahaa dadkii 17kii u shaqaynayey ee doortay aan ka mid ahaa ee aan halkan uga shaqaynayey, wuxuu inoogu abaalguday inuu yidhaahdo miisaaniyaddii ma ansixinayo oo uu diido ilaa intaa laga saaro mooyaane. Waa uu ka saaray, laakiin waxaa musharaxa xisbiga Waddani, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisu oo degaanka ka soo jeedaay waxay ballan qaadeen in sanadka soo socda miisaaniyadda sideedii loogu celin doono intiiba. Waxaa weeye, walaalayaal, inaan maanta midnimadeennaa ku jirtaa ummadda cadaalad baa deeqdaa. Infrastructureka gobolkeennu waddo wuxuu ka soo galaa dhowr iyo labaatanka kilomitir ee Dila ilaa Boorama, ma meel kale alaabay leh? Waad ogtihiin musharaxu khudbaddiisii shalay toole markhaatibaad ka ahaydeen inuu wuxuu inoo ballan qaaday waddo kasta tii African Development Banku bixiyeen ee Jabuuti ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo Boorama ahayd, warkeeda waad haysaan. Xukuumadda maanta joogtaa ku istaagtay, way ku joogsatay, way diidan tahay horumar bay u diidan tahay halkan, horumar bay u diidan tahay. Markaa walaalayaal, waxa weeye innaga mid baa maanta ina midaysaa, waxayna midaysaa inaan infrastructureka ama waddooyinka gobolkeenna ciddii wax ka qabanaysaa inaan codkeenna siino. Taasaa ina wada deeqaysaa, nolosheenna wax ka taraysaa, ubadkeenna dambe iyo intiina iyo kuwaad dhali doontaanba waxtar. Waa isbeddel doon, sowma nihin? Sow Ilaahay naguma oga inaynu sanadkaa maanta si xooggan u shaqayno oo aynu heeryada iska tuurno xisbiga 7 sano fadhiyey ee biriishkaa Qoorgaabeed dhisay ee darkaysaan wuxuu inoo soo wadaa ee wixii miisaaniyadda loo codeeyey golaha wakiiladu inoo diiday? Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha reer Boorama iyo hablaha reer Awdal, inamada dhalinyartee reer Boorama, inamada reer Awdal oo dhan. Dhammaanteen maanta hal wax baa ina mideeyaa, waa calanka oranjka ee Waddani baa ina mideeyaa. Dhammaanteen inaynu maanta meel wada marno oo aynu noqonno dad meel wada mari karaa, inaynu noqonno dad wax dooni karaa, inaynu meel markaynu meel wada marno qadarin iyo sharaf baynu wada helaynaa, cisaynu ku noolaanaynaa, sharaf baynu ku noolaanaynaa. Taasaa inoo ballana inaan Muuse fariintii shalay aan u dirnay isdhigan mayno, iyadoo codaa laynaga rabaa jawaabteeda, iyadoo cod ah fariintii shalay aan dirnay, iyadoo cod ah ayaa laynaga rabaa 13-ka Noofembar. Sow ballan inoomaha inaan ka wada shaqayno? Fariin cad baynu dirnaa insha Allahu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay talada ku ilhaamiyo, inuu Ilaahay jid ummadda u sifro, inaynu meel wada marno insha Allahu. Doorashada soo socota waxaa go'aamin doona laba gobol, gobolka Togdheer iyo gobolka Awdalba go'aamin doona insha Allahu. Labaduba meel baynu wada maraynaa, inshaar baynu nahay. Wixii shalay aynu qabanay iyo fariintii aynu dirnay Somaliland way wada maqashay, way ka soo wada jawaabeen, halkaan marnay wada marayaan, waayo innagaa dadka maanta badbaadinayna xadhiggaa.
50 habeen wixii ka dambeeya bannaankuu joogayaa, waa hadduu ku badnaado, haddii kalena wiiggaba waa la soo daynayaa biidni illaah. Walaalayaal, aad baan mar labaad idiin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa beelweynta Aadan Yunis meel kastay joogtaba caawa haddii way naga farxiyeen. Aad iyo aad baan u salaamaya meel kastay joogaanba. Ku soo dhowaada isbeddelka, ku soo dhowaada isbedel iyo midnimada reer Awdal, ku soo dhowaada himilada iyo hiigsiga iyo waxqabsiga.